Star TV, goob kasta, goor kasta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan barwaaqeed idilahaantiinbaa daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka iman doona xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Xasan Maaldhidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaranna waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kaasoo ay kala hadlayeen waraaq dhowaan uu u gudbiyey maxkamadda sare madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Guddoomiyaha xisbiga macaaridkee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen shaqaaqadii ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga macaaridkee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen shaqaaqadii ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cismaan Axmed Cismaan, Cismaan Hirad.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wehelinayaan xubno sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta booqday qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday xaafadda Jigjigar ee galbeedka magaalada Hargeysa. Isagoo gudoomiye Ciro iyo xubnihii wehelinayeyba ay la kulmeen dhaawacyadaasi iyo eheladooda. Halkaasina waxa uu gudoomiye Ciro ka jeediyey hadal, waxaanuu yidhi:
Saa ka warqabteen, shalayto halkan waxaa lasoo dhigay dad dhaawac ah oo dhul halkan Hargeysa ku yaalla ku dhaawacmay oo dhallinyaro u badnaa, afar oo aan hubaysnayn. Kii ninkii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Markaa dadkaa dhaawaca ee shilkaasi ku dhacay oo aan hubaysnayn baanu soo booqannay. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa dhaawacaas in Ilaahay caafimaad degdega oo sariicana uu siiyo oo aynu ugu wada ducayno dhammaanteen. Waxaan ka digaynaa uun shilalkaasoo kale inay nagu soo noqnoqdaan oo ciidanka ammaanku shacbigooday loo diray inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ammaankiisa, hase yeeshee inaan rasaas nool nool qof aan hubsidan inaan lagu ridin baanu digaynaa ciidanka ammaanka Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in arrimahaasi ay naga soo afjarmaan haddii Ilahay ka guud ahaan arrintaa Boorama ka dhacday, ciidanka dhexdiisa ka dhacday shalayto, aad baanu uga xunnahay. Horena way u dhacday. Falalkaas waxayna tusinayaan in ammaankii dalka uu sii xumaanayo. Mas-uuliyadda ammaankana waxay saaran tahay, si gaar u sii saaran tahay xukuumadda Somaliland. Maxkamaddan hadda ka nimi arrimaha laga hadlayay ka mid bay ahayd aan soo qaadnay in arrimaha dhulka mashkiladiisa aad loo xalilo. Waa mashkilad qaran. Shacbigana waxaanu leenahay dhulka mashkiladiisa ha loo raaco sida sharcigu yahay. Xukuumadda iyo booliiskana waxaan uga digaynaa in la dhowro dadka aan hubaysnayn in rasaas lagu rido.
Sidoo kale ehelada dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Dhibaataa nagu dhacday, meydkayagii baa yaalla, dowladdan shacbigeedii xaq siinayn, dhibaataa taalla, shuruucda hoos looma eego. Bilaa sabab buu ku dhintay, bilaa sabab baa lagu xareeyey, awlaaddiisii loogu soo dhaafay. Dhibka yaalla mucaarid iyo muxaafid waxa ka qabto. Qadiyadda la raadinayaa way dhacdaa haddii la iskhasbo. Afduub bay dowladdu haysaa. Ha la xaq siiya Cabdiraxmaan oo shacbiga lagu tumanayo. Meyd baa noo yaalla, awlaad baa noo taalla, shalaanuu tumanay, xisbigiiaanu soo saarnay weeyaan. Taxaddi baanu kala kulannay, awlaaddeediioo taalla, 11 jir baa noo yaalla. Qasab baana lagu muquuninayaayoo la leeyahay ku aasta, ku aastayna leedahay dowladda. Dhibaataa taalla. Waddanka horumarkiisa shacbiga ha ka doodo, shacbiga ha ka doodo. Dumarkaagii baa xidhxidhay, taxaddi baa ku socda, guryahoogii baa laga xidhay, waxqabad ma hayno. Shacbiga ha noo kaco, shacbiga ha noo kaco. Somaliland ha ka.
Somaliland ha ka Somaliland ha ka dhibaatada nagu dhacday, dhibaatada nagu dhacday laga dhiibiyo. Cadaadis baa nala saaray, cadaadis.
Qaar ka mid ah mujaahidiinta SNM ayaa iyaguna ka hadlay goobtaasi, waxaana yidhaahdeen:
Intii dalka u soo halgantay oo ubadkoodii maanta waxna rasaas lala dhacayo, waxna ay dhakhaatiirta yeeleen, waxna ay meed yihiin. Waxaanu ka xunnahay haddaanu moodayna sidaana dee inay tahay, maanaan dhibaatadan maanaan soo galnay, laakiin nasiib darro weyn oo nagu dhacday bay noqotay. Aadna waanu uga xunnahay mujaahidiinteedii dhimatay in ubadkoodii na lagu dullaayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay aad iyo.
Waxaan ahay mujaahidiintii SNM. Waxaan aad iyo aad halkan aan uga xumahay oo aan halkan uga caddaynayaa arrintaas dhacday maalintii dhaweyto ee lagu laayey carruurtii mujaahidiintu dhashay, iyagoo iyagiina lagu xidhxidhay. Arrin nasiib darre ah weeyaan, arrin mujaahidiintii ubadkoodii iyo iyagiiba maanta raggii dhibaatada iyo diifta iyo gaajada u soo maray waddanka lagu tacadiyo. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darre ah, waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay.
U dagaalamaynay oonu u dhimanaynay in inta soo hadhay ee maanta dalkan leh ee dhallinyaradii inay si wanaagsan u noolaadaan, annaguna aanu u dhimanno. Marka waxa weeyaan annagii ubadkii aanu dhallay wax tahriiba iyo wax xabadidisho ayay noqdeen.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaranna waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kaasoo ay kala hadlayeen waraaq dhowaan uu u gudbiyey maxkamadda sare madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cismaan Axmed Cismaan, Cismaan Hirad.
Guddoomiyaasha asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta la kulmay maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa ugu warbixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Horta marka Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaah keliya waa mahad leh. Waxaan u mahad celinaa horta waxa weeye maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sareba way isku haysataaye, waanu mahad celinaa. Way noo yeedheen, waa ogtihiinoo madaxweyne wuxuu u soo gudbiyey inuu tafsiil ka bixiyaan qodobadii la isku hayey, labadii go'aan, kii guurtida iyo kii saddexda xusbiya xukuumaddu ay wada seexeen. Marka waxay noogu yeedheen waa wada tashi. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu saddexdeedii xusbiba isku raacnay oon ka codsannay maxkamaddu inay ixtiraamto go'aankii aan wada seexnay ee 2016-ka inay doorashada noo dhacdo biidnillahi kariim, inay taa noo ixtiraameen noo tixgeliyaan ayaanu ka codsannay. Waxa aanu go'aaminay maaha waqtigii guurtidu ay goysay maanu beeninin, ha iska yaala kaasi, laakiin waqtigii doorashada ayuu ahaa qodobka anagu aanu ka heshiinay. Kaa inay noo tixgeliyaan oo ixtiraamaan oo bulshada Somaliland, mujtamaca Somaliland, adduunka oo dhanna ay baarikeen, saddex xusno baarikeen, inay taa noo tixgeliyaan ayaanu ka codsanay insha Allahu tacaala. Waanu sugnaa insha Allah inuu go'aan wanaagsan oo khayr qabe oo dadkeena ka farxiya oo cadowgeena ka naxiya inuu ka soo baxo biidnillahi kariim.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bilowday dhegeysiga aragtida asxaabta ee ku aadan dacwadda madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey ee ka garniqidda muranka dhinaca doorashooyinka. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga macaaridkee Wadanina waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, sidoo kalena waxa uu ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamuud Xuseen Jawhar.
Ogeeyaha warfaafinta xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay fal Axaddii toddobaadkan ciidanka bileyska dhimasho iyo dhaawac ugu geysteen carruur uu dhalay mid ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dib u xaraynta dalka ka qayb qaatay oo lagu magacaabo Mujaahid Axmed Jabaan, waxaana uu yidhi:
Nin mujaahida oo Axmed Jabaan laydhaah oo isagoo xidhan malaha xilli maqhribkii ku beegnaa ciidamo intay ku soo baxeen ay ku durduriyeen qoyskiisii iyagoo madaxa ka toogtay mid ka mid ah carruurtiisii. Axmed Jabaan wuxuu ka mid ahaa haldoorkii SNM. Nin muddo kale ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii gudaha ka shaqayn jiray. Markii hore wakaaladda batroolka u shaqayn jiray, Sahankii gudahana wuu ahaa ciidamadii SNM, gaar ahaan qaybtii 31aad ama aagga 31aad. Markii dambe wuu risaangareeyo, shaqadii buu ka tegey. Dabeedna gaadhi yar buu wadan jiray, wuu jaadlayn jiray, isagoo weli shaqadii SNM u haya sirdoonka. Markii dambe ee la ogaaday ee warkiisii baxay ayuu madax ka noqday qaybtii sahanka ee jiidan galbeed bishii Julaay 1988-kii, iyagoo ay wada socdaan Maxamed Weere oo ciidamadii SNM ka mid ahaa iyo Maxamed Ismaaciil Washington ayay Axmed Jabaan xabada ku dhaceen. Axmed iminka haddaa aragtaan ama aniguba dee sidaan ku arki jiray, wuu fool jaban yahay. Dabeedna xabaddii waxay kaga dhacday ilkaha, gudahana umay gelin, laakiin tii ilkihii unbuu markii dambe iska soo guray, uu soo daadiyey. Waxaynu iska maraynaa un dadkaa waxay yidhaahdaan taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dabeedna xilliyadii deellaydii la tirinayay baynu maraynaayoo Cabdi Cali Weyd baa wuxuu lahaa deelley la odhan jiray Dacawaa Cirku Onkoday. Dabeedna tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa ninkii dabin libaax dhigay dafu tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban. Waa uun mushkiladda Axmed ku dhacday iyo qaar badan oo la mida oo aanu annaguba ka mid nahay oo u soo dagaalamay ama qayb laxaadle ka qaatay dagaalkii dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd, oo in badan qaar badani ku celceliyaan oo yidhaahdaan Axmed baa hogaaminayey, Axmed baa dibadda ugu baxay, Axmed baa u soo dib jiray. Isweydiintu waxay tahay wixii uu Axmed u dagaalamayey iyo wixii uu ka dagaalamayey iyo ciddii la dagaalamaysay iyo ciddii ay wada dagaalamayeen. Haddii wixii loo soo holgamay oo Axmed ka madaxda ahaa ay ka mid tahay in dhashii mujaahidiinta sidaa lagu cuno iyagiina lagu xidho, waa ayaan darro taalla. Laakiin tii kol haddaynu nool nahay oo aynu joogno, waa waajibina saaran qaladaadkii dhacay inaynu saxno oo guushii aynu xabadda ku keennay haddii ay qaldantay aynu maanta ku soo celinno oo majaraheeda ku keenno, innagoo codka sanduuqa ku ridaynaa, innagoo hadlaynaa, innagoo wax qoraynaa. Sheekada yaree kale gaabani waxa weeye, ilaa shalay ilaa doraad baa waxaa la daawanayay ina Waran Caddo halkan beer yaroo qurux badan oo wada cagaar ah dhex jooga oo tilmaamaya qoladii saxaafadda oo leh meel qurux badan igu sawira. Waa isla deellaydii uun. Markana waa daadwararaac iyo maansadii Cabdi Iidaan Faarax, macallinkii weynaa. Laba maansuu ku lahaa deellaydaa, midi awrka doohma lagu yidhi bay ahayd, midna daadwararaac bay ahayd. Dabeedna Cabdi Iidaan wuxuu odhanayaa: habartii docdeed iyo degelkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoo daadwararaac bay tidhi, wase dumara yeelkeed. Cali Maxamed Waran Cadde taasuu u taagan yahayoo hadduu mooday Somaliland siday u dhan tahay in wasaaraddiisa doogga ku yaalla uu ku yaallo, waxaynu odhanaynaa uun waa se Caliya yeelkii, waxaynu odhanaynaa waa se Axmeda yeelkii, waxaynu odhanaynaa qof waliba halkaa Cali iyo Axmed ay ku jiraan wuxuu ku buuxsanayaa, ama hebel ha noqoto ama heblaaye ha ahaatee, cid allayaalo ciddii doono ayuu ku buuxsanayaa. Sheekada cagaarkii dooggaa waxay ku soo xasuusinaysaa nin wasiirka dalxiiska ahaan jiray oo Xamar joogay baa maalin Faarax Migaag Samater, labadooduba way dhinteena, Ilaahay u naxariisto.
Sidoo kalena Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay warqad dhowaan madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey maxkamadda sare si ay go'aan uga gaadho muran siyaasadeed oo baryahan dambe dhex yaalay axsaabta qaranka iyo golaha guurtida oo iyadu muddo kordhin u samaysay madaxweyne Siilaanyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya Boobe Yuusuf Ducaalena waxa uu yidhi:
Wax kastoo maxkamaddu soo saarta annagu waanu ku kalsoonnahay. Waxa uu Axmed Siilaanyo qoru maxkamadda u gudbiyeyna maxkamaddu ka garniqi maysee, maxkamaddu waxay ka garnaqaysaa waxa jiroo nimanka guurtida la yidhaahdaa ma baabi'in karaan go'aanu komishinku soo saaray, mana laali karaan. Nimanka guurtada la yidhaahdaa qodobka 83aad faqraddiisa shanaad waxay ka hadlaysaa muddo kordhinta waa xaalad gaara, waa daacuun, waa duufaan, waa dhulgariir, waa balaayo Ilaahay laga magan galay, nagumay dhicin annaga, markaa kuma kordhin karaan muddada. Markaa laba warqadda uu qoray wuxuu ku qoray ma waxa saxa tii guurtida, ma waxa saxa tii xisbiyadu ka heshiiyeen. Madaxweynuhu isagoo inay guurtidu go'aan gaadhay ayuu madal gogol u fidiyey axsaabta, markaasuu yidhi go'aan keena, way keeneen.
Hadduu labadaba maxkamadda u gudbinayo, muxuu marka hore axsaabta ka kadeedayay muuqaatankiisa guurtida? Markaa maxkamadda waxaanu leenahay, warqaddu idiin soo qoray sheekadu kuma koobnee, hore ayay komishonku yidhaahdeen bisha Juun 1deeda 2016-ka ayaanu doorashada u qoondaynay, waxaanay weydiisteen muddo kordhin. Annagu taas aanu taageersannay, walaa tu xisbi baanu yeelaynaa, walaa tu kale aanu yeelaynaa, go'aanka maxkamaddana waanu ixtiraamayna.
Maxamuud Xuseen Jawhar, telefishinka caalamiga ah ee Star TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waxay magaalada Burco ku soo bandhigtay adeega cusub ee dhinaca internetka ee loo yaqaano 4G, sida uu ku soo waramayo wariyaha Star TV ee magaalada Burco, Khaalid Axmed Bakayle.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ayaa waxay maanta magaalada Burco kusoo bandhigtay adeega 4G-ga oo ah adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeya, islamarkaasina ay shirkadu kusoo kordhisay adeegyadeeda ay bixiso. Waxaana madal ballaadhan oo lagu soo bandhigaya adeegani 4G-ga ee Burco lasoo gaarsiiyey lagu qabtay Hotel Doora ee magaalada Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jaamac Cabdulaahi Bin, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo madaxda shirkaddan isgaadhsiinta Somtel. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Maxamed Rooble iyo maamulaha shirkadda Somtel Burco Ibraahim Mire Maxamed, waxaanay faahfaahiyeen adeegani 4G-ga.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel inay maanta ay ka daafurto amba daafur ka horreeyey ay ku samayso magaalo madaxda labaad ee Burco adeega loo yaqaano 4G. Hore waxaad u ogeyday inaynu ka furnay oo shirkaddu ay ku daafurtay runtii adeegan magaalada Hargeysa. Runtii adeega internetku marka laga hadlayo xagga speedka, waxa weeyaan xawaaraha u sarreeya ee adduunka lagu isticmaalo. Waxaa laga yaabaa runtii waddanka Somaliland oo inta badan ay shirkadda Somtel markii horeba ay siin jirtay internet aad u sarreeya tayadiisu, inay maantana ay ugu dartay 4G. Adeega 4G waxaad kaga raysan doontaan runtii speedkii amba xawaarihii hooseeyey. Waxa weeyaan xawaare aad u sarreeya. Waxaa lagu isticmaali karaa runtii qofka oo jooga gurigiisa, wuxuu ku isticmaali karaa adoo jooga xafiiskaaga. Waa aalad guurguurta oo wareegta runtii oo adoo inta jeebada ku qaadato meesha doontaba la tegi karto. MiFi baa la yidhaha, waa device keera halkaa inoo yaala. Laba qaybood buu kala baxay. Qaybta hore waa qaybta yara MiFiga, waxaa loogu talagalay inuu qof uu iibsado, dabadeed waxaa la isticmaalaya ilaa 10 qof. Waxaa kula isticmaalaya saaxiibada, waxaa kula isticmaalaya familigaaga, waxaa kula isticmaalaya cid kastood ugu talagasho. Qaybta labaad waxa weeyaan qaybta loo yaqaano qayb routera. Waxaa loogu talagalay xafiisyada shirkadaha iyo meelaha waaweyn ee runtii xafiisyada ee dadka badan isticmaalaya.
Iyadoo awalba shirkadda Somtel lagu bartay inay internetka ka noqoto hogaamiso waddanka oo ay uga barateen kolley 3G-gii iyo hawlihiisiisi ay u waday, iminkana ay maanta nasiib wanaag tahay inaanu isugu nimaadno xafladdii 4G. 4G-gaasu kolley halkan qalabka ku aragtaan waxa weeye wax allaale wixii hore. Kolley waxaa ku aragtaan macluumaadka shirkadda inay shirkaddu tahay teknolojiyada inay aad ula socoto, ay marba wixii marba dunida ku cusub u keento dadka muwaadiniinta.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xildhibaan Bidhi iyaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen adeegani 4G-ga ee shirkadani Somtel.
Daafurkan maanta 4G-ga ee Burco aa ka daafurtay shirkadda Somtel ay ka daafurtay, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaa marka hore, waana wax ka maqnaa gobolka, wax weyn baa u soo kordhiseen shirkadda Somtel iyo Dahabshiilba magaalada wax badan, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac mataqaanaa caawimooyinka magaalada dee loo baahdo, hadday tahay dhinac walba, waa wax aad iyo aad looga bartay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Golo degaan ahaan annagu waanu soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay 4G-ga nala soo gaarsiiyey. In badan baanu sugaynay online, maxaa loo keeni waaya Burco?
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jaamac Cabdulaahi Biin, waxaana shirkadani Somtel ku ammaaneen adeegyada internetka iyo adeegyada kale ay bulshada siiso.
Wax badan buu soo kordhinayaayoo jaamacadu waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ka faa'iidaysan doona siday u soo dhowlangareyn lahaayeen ama ula soo wareegi lahaayeen kutub fara badan oo caalamku soo saaray iyo cilmi badan oo yaalla. Caafimaadkii baa ka faa'iidaysanaya. Markaa sida loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano oo aad iyo aad bay u habboon tahay. Aad baan shirkadda Somtel ugu hambalyeynaynaa insha Allah, waxaanad guul baanad ka gaadhi doontaan.
Halka ka markhaati furaya wax waliba ciddii taqaana markay dadkeeda u qabato Inay duca mudan tahay. Waxaan hubaa dunidu waxay ku horumartay inanka bartaa markuu keeno waddankiisa, shirkadda keentaa iyo inanka keenaaba inay mudan yihiin in la hambaliyeeyo, in la taageero, in tansiilaad loo sameeyo, inaanay waxay tacabkeenni iyo xoolaheenni weeyaane laga shaqeeyo.
Wa Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeele, muqbaayaha caalamiga Star, Burco.
Wasiirka waxbarashada Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey faraca jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Burco Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Munaasabad ballaadhan oo xarigga lagaga jirayay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ka qabsoontay Hotel Deero ee magaalada Burco, taasi oo ay ka soo qayb galeen munaasabadani wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Bin, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa qaybteeda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano iyo madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey jaamacaddani Alfa oo maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa faraceeda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maal iyo guddoomiyaha Alfa qaybta magaalada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Waxoogaa taariikhda jaamacadda Alfa inaan halkan idinku soo gudbiyo si aad u ogaataan. Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay 1981-kii. Maanta waxay jirtaa 34 sannadood. Waxaana lagu aasaasay dalka Etoobiya. Waxaa aasaasay ganacsato ah oo hantiilayaal ah. Waxaa weeye jaamacad, maxaa dhahdaa, gaar loo leeyahay.
Laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa faraceeda hadda u taaganahay inaynu furno. Waxay ahayd nacam bishii koowaad 2015-kii markii aanu isku daynay ama bilaabaynay inaynu samayno jaamacaddan Alfa faraceeda. Waayo waxay ahayd arrin taariikhiya oo ku xigtay markii la furay jaamacadda faraceeda waxa weeye Berbera, in loo soo gudbay haddana faraceeda in la furo waxa weeyaan magaalada Burco. Nacam waqtigaas wixii ka dambeeyey jaamacaddu waxay ku bilaabatay hanaan aad u fiican. Waxaanu qaadanay arday aad u xoogaaya oo nambarkoogu fiican yahay. Waxaa kuliyadaha ay bilaabeen ICT-ga ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeye developmental study-ga. Taas waxay kutusaysaa jaamacaddu in hadda ay dhammaysay semester. Sibtii jaamacaddan faraceedani maaha keliya waxbarashaynu bilaabayno, laakiinse xataa fursado shaqo ayaa ku jira.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, kusimaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Bidhi, waxaana yidhaahdeen:
Buddiga ama ambaqaadka faraca jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, taasoo aan rajaynayo inay dabooli doonto ama buuxin doonto kaalin aqooneed.
Haddana deeqsinimada ay maanta ku ballan qaaday scholarshipyo bixiso. Waxay nagu dhacay imika markaan xagga imtixaanaadka ka soo u yar hadlo, waxay moodaa sanadadan dambe waxay nagu abuurnayba haddana isku dhaliila. Waxaad maqlaysaa dadku waxaa lagu oraya sanadkan imtixaanaadku aad bay u liiteeno, wajis ab baa jirayo, maxay baa jirayo, aad baa loo eeganayay ka soo qaadayaad. Laakiin waxa yaa sababaya wey xafiiska imtixaanaadku cuntuu idiin soo kariyaa maca basbaasdeedii leh oo xidhan oo bacaysan. Laakiin de marka la qaybinayo, haddii qof waliba ciid yar intuu qaado in yaroo cantoobaa ku sii daro, hadhow ilkahay naga daadinaysaa. Waa la kala karaynayay dee toddoba. Waxaad arkaysaa ardaygu markuu imtixaanka gelayo, arday walba wuxuu sitaa 11 moobil, shan baa laga qaadaya, weli wuu wadaa. Innagaa laga rabaa inaynu fahanno tacliinta, inaynu ka dayno Burco tacliimeed.
Waxaad yara moodaa runtii muddada ay jaamacaddu jirtay iyo sida ay u soo saartay arday badan. Isfalax 6 sanay jirtay, haddana waxay ka mid tahay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee aada u shaqeeya.
Inaad ka waanisaan inanka yar ee toorida hawdkala soo galay ee maqaaxida ka shaqeeya ee reer hebel baan hayle ee laga yaabo idinkaa cilmigale inuu idin duubsado, inaad idinku hagtaan oo aad ku hagtaan aqoonta iyo cilmiga aad leediin baa laydinka baahan yahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaana yidhaahdeen:
Malaha nimadunbaa islaalada militariga waa la qaataaye, hablahana waa loo qaadanayaa, ilaa darashada sarsan u qaadanaynaa. Sanadkanna qorshuu waa badan yahay.
Wasaaradda tacliintu wasaaradii way ka adkaatay. Wasaarad walba waxay tidhi shaqada waa inaad arday qaadataa.
Jaamacadda Alfa kama mid aha jaamacadaha wasaaradda waxbarashadu ay kabto. Wax badanna wasaaradda waxbarashada way la qabatay. Tayada waxbarashada maanta jaamacadaheennii aad bay u farabateen, iskuulladii privateka iyo publicii way badan yihiin oo meel kasta intooda badan way gaadheen. Waxaynu u baahannahay inaan waxbarashadeenna tayayno.
Gabagabadii munaasabadaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerka lagu dooranayo golayaasha baarlamaanka Somaliland oo hadda hor yaala golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mabaarig Cismaan Nirig.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doorta gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxa uu kaga hadlay xeerka horyaala golaha wakiilada Somaliland, xeerkaasi oo ah xeer la rabo in lagu soo doorto wakhtiga ay doorashada golayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo wakhtigan muran xooga ka dhex dhaliyey golaha wakiilada ee Somaliland.
Iyo halka aanu ka taagannahay, mowqifka ay ka taagan yihiin reer Saaxil. Haddaanu reer Saaxilnahay, waxa weeye dalkan doorashooyin badan ayaa ka dhacay, waxyaalo fara badan iyo tanaasulaad fara badanna waanu runtii ka soo gallay. Boorama markii lagu kala bixi waayey guurtida, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laba xubnood ayuu ka jaray. Shan baanu lahayn, saddex ayaanu haysanaa. Tan saami qaybsigeeda markii lagu jiray dowladdeena Riyaale, 12 cod baanu, 12 xubnood baanu lahayn. Taana waxaana laga jaray laba, waxaanaanu qaadanay 10, annagoo mar walba danta qaranka iyo danta Somaliland si ay isu raaci lahayd mar walba ka talinayna oo hormood ka ahayn. Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aanu isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegna, ma doorasho xor oo
Guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog noogu ahaa Bedri Koosaar Maxamuud.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan warbaahintu dibajoog ka ahayd la qaatay wasiirka madaxtooyada Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, guddoomiyaha guddigani wasiirka la kulmay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa warfidiyeenka u sheegay waxa kulankoogu daaranaa.
Halkan maanta waxaa guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu kulan kula yeelatay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo xog waraysi ay kala yeelanaysay dhacdo ka dhacday madaxtooyada gudaheeda, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu gacan saar ama gacan qaad wax soo gaadhsiiyeen, taasoo immunitigii iyo karaamadii iyo sharaftii xildhibaanka ama xilkii maamuuska mudanuhu uu lahaa meel ku dhac ka ahayd. Arrintaas darteed baan ugu yeedhnay wasiirka siday wax u dhaceen inuu faahfaahin ka bixiyo dhinaciisa, annagoo haynay dhinacii kale ee xildhibaanka wixii warbixin ahaa ee uuna siiyey, isla markaana guddi ahaana laga sugayey golaha wakiilada inaan warbixintaa horgeyno. Saas baan ugu yeedhnay wasiirka isna inaan dhinaciisa kale ka wareysano oo madaxtooyada, maadaama iyo wasiirkii madaxtooyada meesha wax ka dhaceenna ay ahayd madaxtooyada dhexdeedii, uu warbixin naga siiyo wixii halkaa ka dhacay iyo wasaarad ahaan wixii ay ka qabteen. Marka warbixin fiican buu wasiirkuna siiyey oonu ka qaadnay. Insha Allah intaanu soo habayno ayaanu golaha wakiilada aan horgeyn doonaa.
Geestiisa wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku dooday.
Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxa ii yeedhay guddiga joogtada, waxay iga wareysanayeen dhacdada ay isku maandhaafeen xildhibaanka iyo taliyaha Xildhibaan Xasan Cawaale iyo taliyaha madaxtooyada. Waxaanan uga warramay sidii wax u dhaceen, meesha uga dhaceen. Waxaan runtii iyaga iyo idinkaba idiin sheegaya inaanay dhacdadu sidaa loo buunbuuniyey u jirin oo aanay jirin xildhibaan la garaacay oo dhulka lala dhacay oo nabar lala dhacay, laakiinse xildhibaanka iyo taliyuhu markay ismaandhaafeen la daafadeeyey oo saa loo riixay. Kadibna waxyaalo kasta halaata, annagoo aan marraba soo dhaweyneyn oo ammaanayn in ciidamadu ay riixaan ama taabtaan ama gacan u geystaan madaxda qaranka ee leh immunity-ga iyo xasaanadda leh. Riixistaa la riixay iyo ismaandhaafka ayaa dhacay. Dhacdadu waxay ku koobnayd daafadeynta uu daafadeeyey taliyuhu. Waxaan soo bandhignay reportkii caafimaadka dhakhtarka labadii cusbitaal uu tegey oo kala duwanaa. Waxaan halkan sidoo kale ku haynaa oo ciddii u baahatan oo soo bandhigaynaa meesha la yidhaahdo CTC security camerada taalla madaxtooyadu, dhacdadoo duuban oo ay duubtay oo wixii siday u dhacayeen duuban ayaanu haynaa iyadana. Laakiinse mar walba waxaanu adkaynaynaa, waxa weeye barbarka iskala taagaynaa inay leeyihiin xildhibaanada iyo madaxda qaranka kala duwan oo immunity leeyihiin, xasaanad leeyihiin, ilaashan yihiin.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo waxgaradka dhallinyarada gobollada Sool iyo Buuhoodle ayaa sheegay in gobolladaasi ay diyaar u yihiin inay doorashooyin xor ah oo Somaliland ka dhaca ka qayb galaan, isla markaana laga soo gudbay wakhtigii isxambaarka. Qaybahani kala duwan ee bulshada gobolladaasi oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa geesta kale ka hadlay waxqabadka wasiirka caafimaadka Somaliland iyo miisaanka siyaasadeed ee uu ku leeyahay gobollada uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnahani waxay si weyn uga hadleen, carabkana ku adkeeyeen in wasiir Xagla Toosiye ka mudan yahay sharafta gobollada uu ka soo jeedo, isla markaana kasbaday kalsoonida shacabka Somaliland. Waxay sidoo kale caddeeyeen in mujtamaca gobolladaasi ay diyaar u yihiin inay diiwaangelinta iyo doorashadaba ay ka qayb qaataan si la mid ah sida shacabka reer Somaliland ee dalku uu galo doorashooyinka guud ahaanba ka dhaca dalka Somaliland.
Bixin mayno, doorashada waa gelaynaa, diiwaangelinta waa gelaynaa, Somaliland baanu nahay. Haddii dareenkiinu qabo waa baxaya, wallaahi bixi mayno. Dhiiggayaga ah oo dhaqankayaga ah oo dhalashadayaga ah Somaliland oo dhulkayaga ah bixi mayno. Haddii aad qabtaan fikir ah way baxayaan oo cagacagaha diliya kasal adkin. Ninkii baxayaa bixi, ninkii xidhiidha u aasan yihiin baa muuqan. Waxaan mar kale iyo mar labaad mahad u celinaya oo aanu ka sugaynaa in uu xaajadaas si sharciga waafaqsan u fuliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu ka sugaynaa, mahadna uga celinaynaa in uu qadiyadaas si sharciga dastuurka waafaqsan ya isxambaar dambana dalkayaga ka jiri maayo, deegaankayaga ka jiri maayo, waa socontaa maaha.
Waxaan leeyahay haddii aad dareen leedihiin ama dhiig leedihiin ya ama raganimo leedihiin ama Somalilantiin, food gala, doorasho qabanqaabiya. Dad baad haddaad leedihiin maxaanu xildhibaanaano meeshaan joognaa, sidii loo codayn lahaa ama wax loo qaban lahaa ama loo fodayn lahaa dadkiini ka sameeya, u baxa gobollada iyo degmooyinka. Taasaa run ah oo la doonayaa maanta. Isxambaar dambena ma jiro, annagaaba leh. Bini aadamkuna waxa dhimanna inuu ka hadlo ama xumaaday, waxa jira ee la sameeyeyna inuu muxuu ahaye qiro oo taageero ayaa loo baahan yahay. Xaasidnimadu ma wacna, waa qadhaadh wax waliba qofku inuu yidhaahdo dee riqoodhiis iyo xiliisaaba ku jiran sidaa oo xildhibaan ka soo yeelo. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa waxqabad baa la qabtay. Annagu kamaan soo cabanin, doorashuu gelayaa, dee qabanqaabuu gelayaa, hawshiisuu qabsanayaa.
Dowladda iyo dalka ka raalli ah, ummadda oo dhan waa markhaati u ah wasiirka, annana waa taageersana.
Haddii uun reer miyiga la heshiisiiyo, laakiin aan maamulkii iyo siyaasaddii laga qayb gelin dadka, dee weligeedba sidii u kala dambaynaysa. Nasiib wanaag waa idinkaa maqlaya reer Buuhoodle oo maanta leh diiwaangelina waa gelaynaa, codna waa gelaynaa. Waa jiraan kuwo diidan ama canaasiir yara ku hadlay meesha ama dumar iyo carruur dad isticmaala, laakiin inta wax garanaysa waxay rabaan tala wadaag, inay maamulka ka qayb qaataan, inay doorasho soo galaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay soo dhaweyso oo dadka hawshaa wadaya wax la qabato. Laakiin haddii uu lagu warwareego doorashadu waxay ka dhacaysaa intan, dee weligeedba 18-ka May unbaa la wadaya, 18-ka Mayna dhammaan mayso.
Axmed Kaar, sidaynu ognahay, heshiis conventionala ayuu ku yimi Somaliland. Waxa ay isku ogaayeen qodobo cadcad. Wuxuu midho dhal ka sameeyey, wax ka qabtay qodobadii intooda badan. Waxa ujeedkiisu iyo hadafkiisu yahay inuu gaadho Dhulbahanta, inuu wax la qaybsado Somaliland, wixii lahaana qaato, cod ku yimaado, qaabkii muxuu ahaayey baryada ahaa ama muxuu ahaayey ahaa isxambaarka ama qaaraanka ahaa ee wax lagu siin jireen uu meesha ka saaro. Xaqiiqadu waxay tahay Saleebaan Ciise maadaama uu mandate haysto mid gudaha iyo mid dibadda kuna fadhiyo halkan ee aanu baryo ku iman. Dhulbaantaha kale ee halkan jooga badadka ahaa amaba la isticmaali jiray ama masaakiinta ay meesha iska joogay, maanta waxaa laga filaya inay ku mahadnaqaan oo ay isaga daba galaan oo Dhulbaanta ay hogaamiyey uu yeesho, hogaamiyaha ilaahay ka dhaliya u keenay ay ku mahadnaqaan oo raacaan.
Kulan ay galabta isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle iyo bahda caafimaadka Buuhoodle ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ay sheegeen in xalay lagu dhaleeceeyey wasiirka caafimaadka Somaliland Saleemaan Ciise Axmed Kaar Xaglo Toosiye, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay waxqabadka wasiirka. Waa kuwa iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Nin la dhaleeceeyo maaha, waxqabadkiisu nin wax laga sheega maaha. Qoraxda oo soo baxday miyaa gacmaha la saari karaya? Lama saari karayo. Waxqabadkiisu waa waxqabad muuqda, waanu taageersan lahay, wuuna matalaa. Cid eedayn karta oo wuxuusan ahayn raacin kartaa ma jirto. Arrintaa ha laga waantoobo, dib ha looga noqdo, ha laga qoomamoodo. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay raggu waa shan: waa nin raga iyo nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, iyo nin la yidhaahdo oo keligii anna way kan. Saleebaan Ciise waa nin raga, annaguna waxaanu nahay nin raga kalkaal. Waxaan odhan karnaa Baashi waa rife, kala socdaana waa rife kalkaal. Dhakoo sida lagu sheegayo demala waxa weeye anna way kan, anna way kan. Ma qaadanayno arrintaasi, meesha ma taal. Odayaashii beeshaada haydeen ka tanaasula, midnimada dadka dalka ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya.
Talo ee gobollada SSC runtii muddadii yaryadee koobneeda uu joogay waa wasiirka keliya ee in tuulo ilaa degmo goob caafimaad gaadhsiiyey iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran gobollada SSC. Ciddii kasta ee ku dhaleecaynaysa waxqabad la'aan, waxqabadku wax qof tilmaamo maaha, isagaa is tilmaama. Waxaa laga arkayaa Buuhoodle, waxaa laga arkayaa Sool, waxaa laga arkayaa Sanaag, meel walba binooyinka cusub ee adeegyada caafimaadku ka socdaan ee ka taagan. Waxqabadku isaga ayaa is sheegay. Waxaa u dambeeyey macadka caafimaadka gobolka Sool hadda la dhammaystiray labada dabaqa. Waxaa ku xiga aan ka tilmaami karnaa waxqabadyada ugu muhiimsan wasaaradda caafimaadku fulisay macadka caafimaadka ee Buuhoodle oo hadda maraya kala badh ama gebagebo ku dhow. Waxaa intaa ku darayaa nimanka xildhibaanada sheeganaya ee beesha Dhulbaahante ee wasiirku ka soo jeeda sheeganaya, horey u joogeen wasiirka hor, wasiirka way uga horreeyeen xilka, taariikhdana meel ay kaga qoran yihiin ma jirto.
Ninkaas oo aanu islahayn waa xildhibaan beeli dirsatay oo looga fadhiyey waxqabad. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacabkii Buuhoodle iyo waxgaradkiisiiba, waanu ka xunnahay. Waxaana idin leenahay, Dhakoolow, Adiga ayaa uun isdilaye, waxba namaad yeelin. Nin caytamayna isagaa meeshuu ku noolaan doono. Waxaan leenahay waanu ka xunnahay arrintaa haddaanu nahay shacabka Buuhoodle. Xaaliya bolojiis haddaydan ka bixinna idinkaa ka mas-uula.
Madaxda ahoo gobolka meesha u jooga ama gobollada bariba u jooga in laga raystay kuwii hore yaanu annagu qabnaa. Waxyaabaha kale oo taabashada leh wax uu gaar ku yahay ma jiraan oo uu dadka gaar kaga yahay. Haddii ay ka hadlayaan xasuuq iyo dhibaato, kuwa ka balballaaran baa dhacay. Annagu ma garan karno. Markaa waxaanu aragnaa inay cid kale u jeedaan ee aanay isagaba u jeedin baanu annagu aragnaa. Nin fidno abuurana looma baahna.
Yaa xasuuqan aad sheegaysaan? Saleebaan Ciise, Dakhtar Saleebaan Ciise Axmedka wuxuu noolee meelo wuxuu xasuuqa maana aragno. Waa nooleey. 860 maxaabiistoo Laascaanood laga xidhay buu soo daayay, waa soo dayn kari weyde. Hablihiinni baa jeel ku dhalaa soo dayn kari weyde. Hadda waxaanad ahayd guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sida horeba loo sheegay, meeshii qayba ka dhintay buu joogaa. War Baashe Maxamed Cadde, waxaan leeyahay doono halkaa, laakiin wiil in adeerkaa ama adeerbaad u tahay adoo garaadkiiya inaad marba xafiis dhexdii ama kula dagaalanto oo ku duudaysaan waa aad bay nasiib darro tahay. Garaadkaagana waxaan leenahay salaam baanu garajaama u furaynaa in wiilasha la hadal oo nabadda ka raadi, deeqayaada iyo baxarsima nabadooda ka raadi.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle.
Deeqdii ugu horreysay ee raashinka ahayd ayaa la gaadhsiiyey dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal, sida uu ku soo warramayo wariyaha Star TV ee gobolka Awdal uga soo dira wararka, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbi Yare.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal labadii sane u dambeysay waxaa haysatay abaar aada u weyn ayaa haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolkani Awdal deeq mucaawino raashina oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dadkay abaaraha baanay saameeyeen ku nool gobolkani Awdal. Deeqahan mucaawinada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayaa ahayn mid ku filan. Barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka hadlay deeqda mucaawinada raashinka la soo gaarsiiyey gobolka Awdal, isagoo barasaabkuna carabka ku dhuftay inay deeqdan ay ku fileen dadku abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Waxauna yidhi:
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys, gobol ahaan 1000 qoys oo degdeg ah ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. 100 qoys Qulujeed markaan shalay waataynu wada joognay, alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiiya. Roobka waa inoo daayey, biyodhaamis ma jiro, laakiin baahiyaadka ugu daran 100 qoys waxba kama gaadhayaan ummaddan. Hadday tahay kuwaynu shalay waxgeynay 400 oo qoys, waxaan geynay labada degmo Dila iyo Magaalo Cad. Xeebta afartoodii gaadhi waa raran yihiin, iyona maanta ayay soo gaadhayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa iyagna dhankooga waxay ka hadleen mucaawinada ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadkaasi abaaru saameeyeen.
Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay baan deeqda ka sugaynaa haddii la idhahdo saxada bilowgeega iyo dhammaadkeega. Waxa weeye halkan waxa soo gaadhay waa sabab guddoomiye soo 1000 qoys weeyi. 1000 qoysna gobolka Awdal intay ka tahay waa la garanaya, waa dhibicna kama aha. Waxa weeye waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkan dadkayga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd.
Khayradhaantii waxay dowladdu ku yaboohday dee la wada gaari kari maayo. Abaartani waxay saamaysay saddexda gobol ee galbeedka, marka laga soo bilaabo Saaxil oo qayba, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, intaasay si baan u saamaysay.
Waxaanu ka guddoomaynaa hay-adda masiibooyinka oo guddoomiye ku-xigeenka nagala joogo deeq ay u soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Deeqdaasi oo ka timiday Qayladhaantii markii hore ay soo jeediyeen maamulka gobolka iyo salaadiinta culimmaduba, taas oy dowladdu ka soo jawaabtay. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaadho deeqdan raashinkii. Tanoo kaliya tama ahayn, isbuucii hore waxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu waxay naga caawiyeen in aanu gobolka oo dhan ka sameyno biyo dhaamis. Runtii maalmahan dambe roobku aad buu inoogu daayay oo Ilaahay mahadii.
Waxa weeyaan maanta waxaan idiin wadnaa raashinkii abaaraha oo halkan afar baabuur ay ka muuqdaan. Waxa ay ku kala socdaan Dila, Magaalo Cad, Xeego iyo Qunujeed.
Si kastaba arrintu haatee, wararka kala duwan ee telefishinka caalamiga Star uu ka helayo deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a deegaanada abaarta baahsan ay ku dhufatay ay roobab ka deen, balse qaarkoodna aana weli roobab ka diin, iyadoo markaasina abaartaasi ay aada u saameysay dadkaasi labadii sanno u dambeysay. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bire, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u matalayay kormeerkii indha-indhaynta ahaa ee komishanka qaranku ay ku marayeen gobollada bariga Somaliland ayaa ka dareen celiyey kormeerkaasi, sida uu ku soo waramayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo magaalada Ceerigaabo warkaasi ka soo diray.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ka dareen celiyey kormeerkii ballaadhnaa ay wafdida heerka qarani ku gaalaabixiyeen gobollada bariga Somaliland, Sool, Sanaag iyo Badhan. Mas-uuliyiintan ayaa u matelayay kormeerkani xisbiyada Somaliland. Ujeeddada wafdidan ay ka midka ahaayeen saddexda xisbi qaran ayaa salka ku haysay u kuurgelidda goobaha ay ka dhici doonaan codbixinta doorashooyinka isbarkan ee Somaliland. Waxaana markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran UCID, Wadani iyo Kulmiye ku weydiiyeen su'aalo ku saabsan xaaladii kala duwaneyd ee ay ku soo arkeen intii ay ku jireen kormeerkoodan. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doorto gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu Xildhibaan Barre u metelayey kormeerkani xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah.
Anigoo ka socda xisbiga Kulmiye, magacaygu waa Xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Barre. Waxaan ka xoogaa ka taabanaya safar baanu soo gallay in dalka oo dhan xaqiiqo rasmi ah laga soo sameeyo, in ay diiwaangelintu ka wada dhacdo si doorashadu ugu wada qabsoonto oo qof walba xaqiisa u helo oo muwaadinihi. Waxay ku wajahnayd degmooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Taleex, Xudun, Dhahar, Badhan iyo Laasqoray. Hawsha iyadu inaannu xaqiiq ahaan oo waa beryo hore wax ka dhinaayeen, maamulkuna si fiican aanu meelaha qaarkood u wada gaarin.
Cusmaan Afgaab, xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa isna dhankiisa ka dareen celiyey kormeerkan ballaadhan ay ku soo mareen gobollada bariga Somaliland.
Laakiin annagu intii aan soconaynay, alxamdulilaahi, nabadgelyo ayaanu ku soconaynay. Waxaanu ku soconaynay dhulka intiisa badan, waxaanu ku soconaynay madaxa isimadaan ku soconaynay. Waad garan karaysaan dee isimku isaga meelo badan isimadu iyaga ah awoodda iyaga ah. Meelahaanu tagnayna iyaga ayaanu ku soconaynay amarkooda. Ka cudurdaarana oo cabatinka dadku ay cabanayaan, xaqiiqatan waxay ka cabanayaan dadku wax badan bay ka cabanayaan oo ay ahayd in qarannimo lagu qabtay ka cabanayaan. Taasna insha Allahu dee riboodada ayay geli doontaa la samaynayo komishku ama samaynayo.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, ayaa isna sidoo kale ka dareen celiyey kormeerkii muddada qaatay, kaasi oo ay ku soo gaalaabixiyeen gobollada bariga Somaliland.
Waxaanu nahay, sida laydiin sheegay, wafdi ka kooban komishinka iyo dhammaan hay-adihii qaranka oo uu ka maqan yahay hay-adda garsoorka oo quri. Runtii safarkaasi safar ballaadhan buu ahaa oo maanta noo soo gebagaboobay. Waxaanu ka bilownay gobolka Sool. Runtii wuxuu ahaa safar wax badan noo iftiimiyey. Cabdilaahi oo hogaaminayey deegaankii reer Taleex Oo isu wada keenay meesha halkaasoo aanay kaba jirin haba yaraatee wax maamul Somaliland mooyaane aan maamul kale joogin, haddana ay suurtogeli weyday inaanu tagno arrin siyaasad xumo ka jirta oo qabaa'ilkii meesha isku hayey oo qura in la isafgarsiiyo ay tahay oo ciidamadu diyaar yihiin oo loo mideeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka gobolada iyo dhinaca degmooyinka Somaliland naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Shirkadda dhismaha ee Durdur Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka ayaa maanta waxa ay ka warbixisay howlo dhismo dugsi hoose dhexe oo ay ka fulinayso degmada Xariirad ee gobolka Selel. Waxaana ugu horreynbaa goobta ka hadlay xubin ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi, mudane Aadan Maxamuud Curaagte. Waxaa kaloo isla goobta ka hadlay qaar ka mid ah injineerada fulinaya mashruucaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ka mid ah xubnaha kambaniga Durdur Construction Company ee fulinaysa dhismaha iskuulkan cusub ee Xariirad, dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad oo ay maalgelinayso JPLG-du, anigoo ah xubnaha kambaniga ee gaar ahaan fulinaya dhismaha isgoolkan wakhtigan xaadirka ah, kambanigaasi oo xaruntiisa ama fadhigiisu iyo meesha uu ka soo jeedo uu yahay asalkiisu degmada Xariirad, kuu tafsiiriyo oo ama faahfaahiyo xagga dhismaha siday ku timiday. Communitiga ayaa aasaasay oo si tabaracaada ku dhistay foundationka 8 galaas iyo ofiska iyo stoorka. Markaasay hay-adaha JPLG-guna ay jawaab cad ay ka bixiyeen inay inta ku daraan dugsigaa hoose iyo extensionkan oon rajaynayna iyagana inay naga dari doonaan. Waxa kale oo dugsigu uu ku fadhiyaa dhul dhan 100 iyo 100, taas oo ah 400 oo dayra ayuu gurigu leeyahay. Iminka 400 ee dayrkaa oo garoonka ka soo noqda oo xagga sarena kaga jooga beeraha, xaggana waddada ka saaran, ayaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaalaa dadka degaanka ee qurba joogta ah, maadaama ay degmadii Saylac iyo JPLG-gu ay intan bixiyeen, labada qayboodna ay qabyo ka tahay galaasyadaa kale, in ay ka tari karaan wixii ay ka tari karaan xagga dayrka ay ka caawiyaan. Oo dayrka 400 oo mitir weeye, kharash badan baa run ahaantii ay u baahan tahay. Haddii auna helin dayrkaana, dugsigu securitigiisu ma nabad oo carruur aad u badan ayaa imikadanba maaragtay khaatiyaan ka ah. Sidaa darteed waxaan fariintaan dirayaa ay tahay in qurba joogta degmada Xariirad u dhalatay ee dibadaha ku sugan iyo kuwa lookalka ah ee hantiilayaasha ama bacmushtariga wixii karaankooda ay ka geystaan oo ay bixiyaan, maadaama dugsigu uu yahay dugsi communitigu aasaasay, contributionkeeda u horreeyeyna salkaa uu dhigay, in ay kuwa dibadduna jawaab ka bixiyaan oo run ahaantii ay si wanaagsan dayrkaas weliba ay uga caawiyaan wixii karaankooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nijaarintii guriga waxaan imika maraynaa jinkasaarkii, beendihii iyaan imika wadnaa. Intii biinkii iyo kaabadii isku xidhkoogii shubkoogii baa imika diyaar hawl ku guda jiraa. Hadduu Ilaahay qadaro, beri ka tamaalina inay naga shubantaan ku tira jiraa. Tayada qoriga iyo guryahana si wanaagsan weeyaan, anagoo qorigii ruufkii sare marayna halkii qoriga la saarayey.
Maxamed, halkan maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa maadaamaan joogno dugsiga laga dhisay degmada Xariirad oo ah dugsi aada ugu muhiima bulshada, tayadiisuna aada u wanaagsan tahay. Waxaan u mahad celinaya ciddii soo diyaarisay hawshana ka qayb gashay, mahad baan u celinayaa waa marka koowaad. Marka labaad waxaan gacan siinaynaa amase u mahad celinaynaa kombaniga Durdur Company Construction in ay si fiican iyadna u maalgelisay ayna tayadeeda u muujisay. Wallaahi marka laga hadlo xagga tayada jaajuurka marka la yidhaahdo, waa jaajuur aan weli Somaliland lagu arkin inta aanu joogno. Xabadda jaajuurka ah 10 jeer haddii la qaado dhulka lagu dhufto, wax alli waxa uu noqonayaa ma jirto. Waxaa jirta xagga sibirka ayay aada uga tayeeyeen. Xagga haddii aan ka warbixiyo shubabka Shubabka waad arkaysaan, waxay yihiin shubab aad iyo aad u muhiim ah oo concrete ah. Markaas shubku qiyaastiisa sibir ahaaneed waa sibir taya leh. Haddii aan tilmaamo, halka kiish waxaanu ku daraynay 3 kaariyoone oo masaxan oo shub ah. Marka intaa looma dhaafin karo, waa sibirkii ugu muhiimsanaa. Iminka wuxuu joogaa gurigu halkaas, sida horey loo sheegay, ruufkii waa kaa shuban, waad arkaysaan. Qaybtii berendi waa kaa la wado. Annagu waxaan soconnaa qaybtii qarnadii tii koowaad waanu samaynay. Insha Allah waxaan ku tala jiraa inay inta dambena noo dhammaato.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Star TV, degmada Xariirad.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Munaasabadan ka dhacday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo ayna soo qabanqaabiyeen salaadiinta dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in lagu taageero musharaxnimada madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ay odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ay ka codsadeen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland in ay codkooda siiyaan musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey in uu taagan yahay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Goobta oo ay ka hadleen salaadiin iyo waxgarad aad u fara badan ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Oo aan leenahay dadka kale inaga maqanna maartay cod dheer aan ugu baaqaynaa inaad ka mid noqotaan oo runtii dib loo soo dhiso. Kolba qofka muwaadinka ee tartama, qofka ummadda isugu raacdo ayaa mar walba maartay hoggaankii qabanaya. Hoggaan aad tijaabiseen oo aad soo aragteen waxa uu qabtay, haddii ay tahay xaggii nabadgelyada, haddii ay tahay maaragtay meel walba runtii waxbarashadii, haddii ay tahay isu keenistii ummadda, wax walba oo ummad ay ku hormari karto haddii Ilaahay hadda uu inoo jeexan yahay.
Maxaan ku dhahaa, aasaasayaasha ay ku jiraan raggii badda soo maray, ay ku jiraan raggii bilaabay, ma garanaysaa? Maxaan ku dhahaa, isaga iyo madaxdoodaba aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaa weeyo ugaaska ayaa wuxuu yidhi waxay ka soo bilaabatay, maxay ka soo bilaabatay jaamacadda. Waa runtiis, yacni ergada in la isu keenaa ayaa ka soo bilaabatay jaamacadda, laakiin Jubbaland in laga shaqeeyo rag baa soo dadaalay, ma garanaysaa? Mar bay 2 nin ahayd, mar bay 14 nin ahayd, mar bay Dhoobley, mataqaanaa.
Had markaan arkay 25 sano qof leh war Soomaaliya ay keenan wax isla qaybsanna eh, waa waxaan inkugu baryay aad qaadataan wey baan idin sharaxayaa. War nin yidhi war kaalay aan wax qaybsanno, war xubno Soomaaliyeed ee kaalaya, war kaalaya gabdhihii Soomaaliyeedow, war kaalaya raggii Soomaaliyeedow, oo gabdho wasiirre ana siiyey, oo muxuu ahaa iisha guddoomiye 3 gobol la siiyey, oo guddoomiye gobol la siiyey, oo kii degmana siiyey, oo haddaan nahay haweenkii hooyadii dhibaataysnayd oo 25-kaa sano raggu maalin wali uuna furayey oo na xumaynayey oo naga tegayey. Baarlamaanow maanta haddaanan helay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaad nagu soo celisaan guryahanagin oon fadhiisanno, oo raggiina aad tirahdaan war haweenka u shaqeeyana aad sharci ka soo saartaan. Waxaan jecel lahay Axmed Maxamed Islaam qaadataan, ood codkiina na siisaan, oo galgacal hooya nagu siisaan, oo wanaag hooya nagu siisaan, oo hooyo macaankeeda aad ku qaadataan madaxda sharafta leh.
Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland ay ka harsan tahay muddo 3 maalmood ah, iyadoo haatanna la dareemayo musharaxiin badan oo u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo. Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu maantay ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday Hotel Cascase ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu musharaxu ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne islamarkaasina uu qaban doono waxyaabo badan oo haatan ay tabayaan bulshada reer Kismaayo. Musharaxa ayaa sheegay in waxyaabaha uu wax ka qaban doono ay ka mid yihiin cadaaladda, horumarka, dhismaha ciidamada iyo weliba xanaaneynta dadka daryeelka u baahan ee ku sugan gudaha maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabadda oo ahayd mid ay khudbado kala duwan ka soo jeediyeen dadkii ka soo qaybgalay goobta ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan filayaa dimuqraadiyaddii Jubbaland inay taabagashay, maadaama ay maanta uu sharaxan yahay madaxweynahaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageertiin madaxweynahaas.
Aadan ka faraxsanna maalintan waa maalin weyn, maadaama marka macnaha madaxweynihii marka macnaha kow hadda hanis sharaho jareer oo maalintan marka macnaha inay hadda la taagno Cusmaan Xaaji Fayruus. Aadan ka faraxsanna, waana taageersannahay, waana taageersannahay.
Cusmaan isharahay madaxweyne isku sharahay xafladan suubina, waana taageersanna ina asaga madaxweyne ka qayb galo oo sataago ugu taageersanna.
Reer Jubbaland waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, xildhibaanada noo codeeya Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus oo musharax noo ah, inaa cod noo siisiin oodnu garab gashiin. Reer Jubbaland waa idinka codsanaynaa Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus maanta musharax noo ah, farxad weyn noo ah. Leeyahay Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus kii dalka iyo dadka wax u qabto Allah naga dhigo.
Wasiirka xiriirka caalamiga ee maamul goboleedka Jubbaland Shambaro ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Farxad weyn ay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland dhanba, sababtoo ah waxaan u istaagannahay aan ku jirnaa xilli doorasho ololo ah, bisha 8aad 15-keedii aan ku jirnaa. Waxaan haysanaa dhowr musharax, laakiin qof walbaba meeshiisuu ku xisaabtamaya. Hadda annaga waxaan wadanaa musharaxeennii beel ahaan oo Jubbaland u istaagay aan wadanaa oo la yidhaahdo Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, haddaanu nahay beel ahaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waddankan unu roogne 20 iyo dhowrka sana ma iskaba bedelaay, marba ururo diimeed iyo ururo koxeed. Waddanka may nagada waddan aan xasilinayne. Sidii isinka warqabteena, waddankayno ama goboladaana Jubbaland may ka mid ayna gobollada anka khayraadka badan dalka Soomaaliya. Amni dara daraaddeed maanta may nagadne dadkii waddanka nkuxoosee, dadka nkuxoosee nagadne. May aaminsan yahay haddii amniga kulligaana ka wada shaqayno, isbeddel suubino, ciidamada tayadiyo zaa'ideyno, ciidamo fara badan sirdoon qoridno, in amniga toosi macnaha hagaagaw wada shaq.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Daawadayaashayada qiimaha qadarinta sharafta naga mudano, waxaa intaasi noogu dhan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan isugu iman doono isarag maqal dambe, anigoo Xasan Maaldhidara waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan haatan idinku wareejin doonaa daawadayaal xubintii ciyaaraha oo inoo soo tubin doono Maxamed Cabdi Ibraahim.